Waxaa maanta maalintii saddexaad dhoolatus ballaadhan ka bilaabay magaalada Caynabo ee gobolka Saraar xisbiga Kulmiye. Waxaa cududoodii soo bandhigay kumanaan ka tirsan taageerayaasha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, iyagoo soo bandhigay cududooda u hayaan xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland ee Kulmiye. Waxaana halkaas kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo weliba guddida kaambeynka ee gobolka Saraar.
Sheegayaa, waxaa inoo hadhay hawshii 14 casho, 2 wiig baa inoo hadhay. Labadaa wiig waa in qof waliba kaadhkiisa aanu kaadhku ka lumin.
Maanta waynu guulaysannay, guusheennii baynu muujinnay. Inaynu guusheenna cad tahay baa inoo muuqatay. Inaynu codkeennii maanta 30-kii kuna cod meel wada marinnay baa inoo caddaatay. 30-ka kuna cod aynu hayno waxaannu heshiis kula gallay Muuse Biixi Cabdi baynu heshiis kula gallay. Cid kale oo maanta aynu wax la gallay ma jirto.
Waxaan horta waxaan u ducaynayaa dowladdeenna. Waxaan ugu ducayay waxqabadkooda iyo dadaalkooda iyo dhiiridooda.
Codka Muuse Biixi sow ma siino? Sow codka Muuse Biixi ma siino? Saasaynu isku ognaa. Isagaa dalka iyo dadkaba hagaya, isagaa lagu aaminayaa, isagaa madaxweynaheennii hore ee ina soo hagayey, isaga ayuu dalka u igmaday oo ku aaminay.
Waa aragtaan xusbigii Kulmiye, runtii guushiisma saarsaara, waa lagu kala guulaystay gobolkii Saraar, waxaana guulaystay Kulmiye.
Afar qodob baa inoo ballana. Afar qodob waxaa inoo ballana: inaynan codka siin nin Xamarina ku wado, waa kow. Qodobka labaad waxa weeye, saddex labaad waxa weeye inaynu nabadgelyada ilaalino iyo anshaxa. Qodobka saddexaad waxa weeye inaynu bartikoolka iyo nidaamka xusbiga Kulmiye maalinta codbixinta aynu farta ku hubsanno codkeenna Kulmiye.
Aad uga ula dhacsanahay sida mawj waa maalintii mawjadaha reer Kulmiye. Maanta waxaan u malaynayaa xisbiga inala tartamaya ama axsaabta inala tartamaysaa maalmo dambe maba soo bixi doonaan.
Ka maanta Waddani ku jirow, bal hadda Cirro baalashiisa eeg. Waxa ag taagan kuwii ugu talagalay qaranka Somaliland inay mar keliya dumiyeen. War mabuubaa baynu raacnaa oo Xamar joogay oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ahaa.
War saakama Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali baynu beenaynaa warkiisii? Saakama Madaxweyne Siilaanyaynu beenaynaa warkiisii? Kuway ku faanayeen ku ballan qaaday miyaan innaga ahayn? Miyaan damiirku shaqaynayn? Miyaynaan madaxdeenna iyo dadkeenna, miyaynaan waxay gooyaan iyo waxay rag la galaan, miyaanay gobonnimadu ku jirin innaga inoo gooyanaynu ku raacno? Ninka maanta taa ka baydhayaa innaga maaha.
Wariyaasiin Baaldaha, Bulsha TV, magaalada Caynabo.